Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada channelkana meel videoana meel fog gaarsiiya, channelkana kala kiciya insha Allahu tacaala. Inta tabartiina aad dadaali kartiin dadaala. Midda kale, midda ka hadli rabo waxay tahay marka canshuurtii oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan Muqdisho lagu soo kordhinayay, qof shacab kamid oo kaleeto oo su-aal laga weydiiyey sida uga hadlay, ugu falceliyey, iyo sida kaleba diinta horta maxay ka qabtaaba canshuurta, canshuurtaasba diinta maxay ka qabtaa? Sheekh Dirir asagana ila dhegeysta, daawasho wanaagsan. Wixii ra'yigiina, wixii fikradiinana waxa waa nala soo wadaagi kartiin insha Allahu tacaala. Ila daawada.
Ilmahayga aan dhalay kulligood guriga wada joogaan, dugsi iskool waan ka bixi waaye, ma garati? Haddana waxaa dhahday labadii dollar iyo shantii dollar, ma garati? War ani mootola ah, war adi cashuurta ay sheegayso horta ani maxay igu qabataa, ma garati? Cashuurta ani mootoaan wata, cashuuraa layga qaadaa. Ilmahayga aan dhalay kulligood guriga wada joogaan, dugsi iskool waan ka bixi waaye, ma garati? Haddana waxaa dhahday labadii dollar iyo shantii dollar kaa soo gasho hal dollar anaa leh. War adiga dawladnimo ma la sheegay? Ani waa wareersanahayba, dawladnimo la sheegay oo noo soo sheegi jireen maatana. Aniga tan ma rabno, tan dawladdaana ma rabno. Dawladdu waxaa nooloo sheegaya dawladnimo haddii la gaaro oo ilmahaad waxbarashaa la geynaya, korontaa lagaa dhiiba, oo laamiyaa laguu dhisaa, ciiddaa lagaa qaadaa, qashinka gurigaa lagaa qaadaa, oo caafimaada lagu geynaa. Waa tan. War unigii oo dhan oo masaakiin ah oo dhibban oo rafaadkaas ku jirno oo dhiigadaas aan ku shaqaynayno oo maalin walba barnaamij noo soo alifaya.
Halkaa waxaa ka muuqday war weyn. Ninkii cashuur qaadaha waa la eedeeyey, dembiilo weyn, towbad weynna u baahan baa ayaa la xusay. Markaa waxa weeyaan haddaynu baraarujinno baabkaa, su'aalo badanina way ka yimaadaan. Masaladaa culimmada muslimiintu waxay isla waafaqsanyeen cashuurtu inay xaaraanta. Markaynu soo ururinaba, markaad kuwii hore, kuwa mucaasiriinta, cid walba eegto, aldariibatu waalcashuur waalmaks intuba inay xaaraamta. Axaadiidta u daliilkaa kanaa ka mid ah warinaya asxaabigan la yidhaahdo Burayda. Xadiid kaloo isaguna saxeexoo Xaakim ku sugana, Cuqbatu bnu Caamir uu warinayo, isaguna waxau ahaa: laa yadkhulu ljannata saaxibu maks, cashuurta dadka qaadaa jannada ma galaan. Mid kaloo isaguna sugani waxa uu ahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro addoomuhu la faqaa, dhegtu ayuu kala hadlaa si hoosa, ilaa gabadha farjigeeda ku shaqaysata ee jidhkeeda iibsata iyo cashaarka ka la idhaahda cashuur qaadaha mooyaane. Labadaa iyaga wuu fadeexadeeyaa, waanu cadaabaa. Waxay u daliishadaan culammada tafsiirku: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarraha ku kala cunina. Waxa ay u daliishadaanoo kale aayaddaa juska 11aad ka bilaabo: innama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Jidhku waxa uu ku furan yahay oo Ilaahay xujo uu ku cadaabo u hayaa kuwa dadka dulmiyaya, xoolahooda cunaya. Bima taakhudu maala akhiika buu nabigu nin ku yidhi. Nin beer walaalkii ka iibiyo beertiiba baaday, wuxuu ku yidhi: bal xoolaha walaalkaa maxaad ku qaadanaysa? Marka laba midunbaa laga qaadi karaa qofka, wixii sharcigu saaruunbaa laga qaadayaa, sida maalan sakadii iyo magtii, masruufkii qofka dee uu reerkiisii iyo cidduu ka mas-uulka yahay siinayay, xaqu diyaafa oo aynu soo maraynay, xaqii martigelyada dadka cidlada ku nool. Weliba xaaladaha mooyaane arrinta waa laga digay.